Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin sabtiya, Ilaahay sabtida khayrkeeda hayna siiyo, sabtiyaal kale oo badanna caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi saayida iyo nabadgeliyo iyo guul hayna siiyo, aamiin. Waa waqti adag baa lagu jiraa, waa waqti aynu u baahan nahay inaynu fikirka kasii badno sidii hore, fadhiga ka kacno oo aan noqono karti aan yeelano. Maanta xarunta Xaruur waxa ay casharku ku saabsan yahay, casharka hore wuxuu ku saabsan yahay ballanka soo bixista. Imanka baryahanba waxaan ku celcelinayay ballanta, waayo baaritaankaygii Soomaalida oo keliya ma aha, dadka sunnaha ah, xitaa muslimiinta kale way nala qabaan. Ballanta way ku xun yihiin, reer galbeedka inagaga fiican ballanta. Waxaan qabaa anigu Soomaalidu hadday ballanta ka soo baxaan, hadday bartaan ballanta sida looga soo baxo, qofka markuu uu ballan la galo, mas-uuliyaddu qaado, uu ka soo baxo, dhaqaalahooda fiicnaanaya, qoyskooda, gabadhiisa iyo odaygeeda jacaylkooda Ilaahay dartii kusii badnaanaya, caruurtooda daacad u noqonaysa, raalli iyo waxaan baari u noqonaya, cilmigooda 100% noqonaya. Yacni nolosha meel kasta way ku badhaarayaan hadday ballanta kasoo baxaan. Taasaan qabaa. Dadku wax meelo kale eegaan. Anigu waxaan ogaaday waxa dhaawaca ugu badan ku haya waxa weeye waa cuntada iyo ballan xumada. Ballan xumada muxuu Ilaahay haddaba Ilaahay ka yidhi? Ilaahay ballanta wuxuu inoogu sheegay, wuxuu inagu yidhi: "Wa awfuu bilcahdi ina cahda kaana mas'uula." Ka sheekee, maxay macnaheedu tahay? Waar dad yahow, ballantaa gasheen ka soo baxa, ka soo baxa ama qiimeeya ballantaa gasheen. Waayo sababta Qur-aanka waxaan ku jeclahay, sabab buu Ilaahay sii siiya dadka, waayo wuxuu ogyahay bini aadamku inuu iska dhib badan yahay. Falsafaddana waxaan ku bartay wax kastaba inaad sabab u haysato, inkastoo falsafadu iska khayaali tahay, iska mala awaal tahay. Sababta Ilaahay wuxuu kugu yidhi kow, waar ballantaad gasho ka soo baxa. Sababtuna maxay tahay? Waxa xaqiiqadii waa lagu weydiin doonaa mas-uuliyadda ballantaad ka soo baxdo. Aayadda waxa weeye aayadda 34, aayadda 17aad ee Suuratu Isra. Aayadda weedha ugu dambeysa waxa weeye mas-uula. Soomaali Carabigaynu ka keenay waa mas-uul, yacni waad mas-uul baad qaaday, xil saar, xilkas baad tahay, qof waxaad tahay ammaano qaaday. Marka ka soo baxa. Soomaalida waxay odhan jirtay ammaano waxaa diiday buurtaa diiday iyo cirka iyo dhulka, bini aadan baa isku xambaartay. Waa run. Marka ballanta aad ka soo baxdo, haddii ka waran gabadha aad xaaskaaga aad ballanta kastoo aad la gasho aad ka soo baxdo, haddii carruurtaada ballan kastoo aad la gasho ka soo baxdo, haddii ka waran odaygaaga iyo carruurtaada ballan kastoo aad la gasho aad ka soo baxdo, dumarka jaarka ah ballan kasta aad la gasho aad ka soo baxdo, ka waran ganacsiga haddii ballan kasta aad gasho aad ka soo baxdo, macaamiisha o dhan lacagtaaday ku keenaysa. Ka waran haddii aad ballanta ka soo baxdo waxbarashadaada oo casharka laguu soo tiro aad ka soo baxdo, buugga lagu yidhi akhri aad akhrido, ka kale dheeraadka adigu aad isku daydaa tira kanaan akhriyaya, waxbaan isku dayayaa, khudbad baan soo jeedinayaa, 7 bilood gudahood ama sanad gudahood waxaad noqon lahayd qof caalina, qof cilmi le baad noqon lahayd, cilmiga loo soo doonto. Marka ballanta laga soo baxaya wax kasta, haddii ka waran aad tirahda waan ordayaa, aad soo orato. Haddaad tirahda waan soo soconayaa, maalin kasta waan soo soconaya 10 daqiiqo, aad ka soo baxdo maalin kasta socodkaas, maxay ku keenaysaa cilmi nafsigaaga? Maxay kalsoonidaada ku keenaysaa? Kalsoonidaada oo dhisaysaa, waayo waxaa tahay qof ballantu naftiisii la galay ka soo baxay. Maskaxduna waxay eegtaa ficilka, eegataa ficilka ayay eegtaa. Marka ballantu waa muhiim. Waxaad arkaysaa qof kula ballamaya masaajid dhexdiiba kugula ballamaya, maqaaxi buu kugula ballamaya, iskuul buu kugula ballamayaa, cashar buu ku odhanaya waan kaa qaadanayaa, kama soo baxayo. Ma oga mas-uuliyaddaas aakhire in la weydiinayo uu qaaday. Markaad qof la ballanto, tusaale oo kale, markaan adiga kula ballamo, ama arday ahaw ama macaamiil ahaw ama qof kaloon dariiq ku kulanay Laakiin dan aan ku kulanno waxaa maalinta noocaas aynu kulmaynaa. Aniga mas-uuliyad weyn baa saaran inaan ka soo baxo. Qofka kale maaha waajib. Marka bulshada way hagaagsanaanaysaa dad adigu ka soo baxdo ballantaada, dad barato sida ballanta looga soo baxo. Dad tiraa xilligaasaan kacayaa, waan kacayaa. Xilliga salaadaan tukanayaa waqtigeeda waan ka soo baxayaa. Taasaa loo baahanya, taas ayaa wax lagu noqda. Halkaa dadkeena waxaa dhigay waa nolol, waa nolol waxaynu ku nool nahay nolol, yani waxaynu nahay miskiin mutakabira. Miskiin mutakabirana Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu inoo sheegay jannada ma galaan. Adig inagoon waxba haysan, Hargeysa joogto, Xamar joogto, aad magaalooyin kala joogto, waxba haysan, ayaa 10-ka subaxnimo soo kacaysa ama 11-ka, intaad xal oo dhan Arsenal daawanaysa, xal oo dhan war daawanaysa, xal oo dhan aflaan daawanaysa. Say ku dhacdaa? Waxay ahayd inaad noqoto qofka ugu horreeya soo kaca, aad tiraa war arsaaqad baan Ilaahay weydiisanaya, bal waan kacayaa. Bal kolaad weel xashana, kolaad miis soo dhigato dariiqana aad wax ka soo iibiso, kolaad laba qof aad fikirkaa kasoo dhaadhiciso. Laakiin waxaad ka dooratay inaad iska huruddo oo aad hadhowna kubad kala daawato, war kala daawato, kusoo celceliso. Marka haddii aad doonayso inay ummaddu wanaagsanaato, haddaad doonayso inay bulshada wanaagsanaato, bulshada Soomaaliya wanaagsanaato, ballanta ka soo baxa. Adigu wanaagsanow, adigu iska bilow, adigu noqo mid muxuu ahaayey ballantu qofka kale la galo ka soo baxa, ballantu naftiisa la galo ka soo baxa. Anigu waxaan qabaa hadday imika saa kusii socoto, dhalinyarada imika soo kacaysa, kuwa imika 20 jirada, 30 jirada, marka ay 40 jira yihiin, 50 jira yihiin, 60 jira yihiin, sidaa imika waddanka iyagu kasii daraya un. Waayo imika dadka imika haysta waxay ahayn dad aan karti lahayn markoodii hore, oo aan karti lahayn, oo gebigoodu kusoo koray nolol yaroo labalabaca oo wanaagsan. Yani waxaan ka wadaa aanay ka warwarahayn waxay cunayaan iyo waxay xidhanayaan. Marka dadka noocaasina waxba ma qabsadaan inta badan, dadkii kalena way daawanayaan. Marka waxaynu u baahannahay dad karti leh, dad 16 saacadood maalintii shaqaynaya, dad aan warka daawanahayn, dad aan kubad daawanahayn, dad wax akhriyaya, wax baaraya, iyagu buugaag qoraya, wax soo saaraya, diyaarada inay sameeyaan isku dayaya, gawaari inay sameeyaan isku dayaya, dhirta dabagelaya. Waxaan idin siiyey gomor baa ka baxda iyo galool iyo qurac, dhirtan ka xasuusto saddexdaasaan ugu jeclaa waddanka. Yani weli uma lihin.